Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan rabaa inaan hambalyada ciidda u diro shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland meel walbay joogaan, inay farxad ku ciidaan, inay wadaag ku ciidaan. Waxaan si gaara marka hore ugu mahadnaqayaa intii noo soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan ee wasaaradda cadaaladda ugu horreyso. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida ee qaar ay dhufaysyada ku jiraan inay naga difaacaan cadowga, ama ha ahaado midka waqooyi ka soo duulay ama ha noqdo sharwadayaasha iyo shabaabka iyo daacishta dhibta ku haysay ummadda. Si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa, si gaara ayaan ugu hambalyaynayaa ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Runtii khudbadda aan oran lahaa intii badnayd madaxweynaha ayaa ku-xigeenka ayaa yidhi, waxaan ku daraahay waxay noqonaysaa unsa hadal tiro. Waxaan rabaa marka anagoo oo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan shacabweynaha Soomaaliyeed, shacabweynaha reer Puntland aan mid idhaahdo, in aan dadka reer Soolna mid idhaahdo, in horgalayaasha aan wada garanaynana mid idhaahdo, dadka reer waqooyi galbeed ama Somaliland na aan mid idhaahdo. Dadka reer Puntland waxaan odhanayaa sida madaxweyne ku-xigeenku yidhi, dalka waa lagu soo duulay. Haddii lagu soo duulay oo nafsadaadii iyo maalkaagii iyo sharaftaadii iyo dhulkaagii lagu soo duulay, waxaa keliya oo bannaan waxaa weeye inaad isdifaacdo, inaan loo qiildayin, inaan marmarsiiyo la samayn. Nabaddu waa jecel lahay, weligayna nabad ayaan ka shaqaynaynay, weligayna dariskayga nabad ayaan kula noolayn. Laakiin haddii la garan waaye nabaddii oo duulaan bareer oo cad dhulka lagu soo qaaday, waxaa keliya oo noo bannaan waa inaan isdifaacno wey. Waxaan isku difaacaynaa midnimo, waxaan isku difaacaynaa wadajir. Waxaan ognahay in jihaadka la gelayahay uu yahay mid dhab ah oo sax ah oo aanan ku gardarayn ee nala ka gardaran yahay. Aan niyadda u sheegno, nin gardaranna ma guulaysanayo. Taasu taa weeye.